Ibraahim, weligaa jecel ma soo mar?
Haa, jecel waa maray.
Jecelka dhibaatooyin baa kala kulantayn?
Dhibaatooyin baa la kulmay.
Wax nooga sheeg bal.
Waxaa ka mid ah adoo naag adoo la hadlaayo, nin kale la hadlaayo. Marka laba qalbi qofka ma lahaan karo.
Ma lahaan karo.
Hal qalbi uu leeyahay. Adina ma guudaynayso, idin waxaa is leedahay ninkan haddii kaa taga, ninkan ayaa kaa fakan. Adina waa dhimanay, raashin ma cunaysid, wax ma cunaysid, waa nafaa tahay. Marka waa inaa iida ka hartaa ama se waxaa la dhahdaa oo inaa xukunto is ninkaas israaf ama aniga go ama ninkaas u go. Idin waxaa ku hayeeyo diyaar ku adaa kuu go ku leedahay, bal niyadeedina ma ku hayso.
Ma ku hayso. Adna way ku wadaa, nin kalena way Dhibaatadaas soo mar.
Nin kalena waa wadaa. Dhibaatadaas soo maraya.
Faa'iido maxaa kala kulantayn jecel intaas soo wadaagay?
Jecel intaas soo waday, tan aan hadda qabo waa kulley maadaama naagaha la aamini karin, aniga waa iska aaminay gabadha, hadda waa iska dhaqdaa, alxamdulillah, waa iska ladana, xaafadii ay joogtaa, maasha Allah.
Jecel ku guursamay xaaska hadda aad leedahay?
Jecel ku guursaday, sax.
Alxamdulillah. Carruur may ku dhashay?
Ma hadda la rajeynno, insha Allah.
Hadda rajaynaya. Hadda marka dhallinyarada xaafriina u diri lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa jaceylku waa jiraa, labada qof oo haddii jecel isku guursato waa isdhaqaan, laakiin nin oo hooyo ku dartay, nin gabar oo hooyo isku dartay ma dhaqmayaan.
Ma dhaqmaayaan. Jecelkaa fiican aa
Jaceylkaa fiican aa leh.
Hadda dhallinyarada badan iyo rag iyo dumarba waxay sameeyaan jecel ay sameeyaan. Markeed yaa khiyaano badan, dumarka iyo ragga?
Dumarkaa khiyaano badan.
Dumarkaa khiyaano badan. Maxaa ku caddaynaya arrintaas?
Arrintaas waxaan ku caddaynaya inaa oo iyada beenley tahay oo koolna ku saaraysa, nin kalena kool soo saaraysa, taasaa dhihi lahaa.
Sidii adi lagugu sameeyo oo
Haa, taasaa maa iska dhaafanaa lihi lahaa.